Jenaraal Odowaa oo loo magacaabay taliyaha ciidanka Badbaado Qaran ee Muqdisho looga dhawaaqay xilli kulan guriga Sheekh Shariif ka dhacay lagu soo gabagabeeyey. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa magacaabidan Jenaraal Odowaa ee taliyaha ciidanka Badbaado Qaran iyo sidoo kale goorta ay howlgeli doonaan, qaabka loo qaybsaday iyo sidoo kale halka laga keeni doono ciidamada u dagaalami doona Badbaado Qaran ayaan daawade kula wadaagaya. Sidoo kalena waxaan kula wadaagayaa muddo xileedkii baarlamaanka oo maanta idlaaday, iyada oo badurbab qaar ka tirsan xildhibaanadu ayba soo wadaan muusin iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay xilka iska casilaan, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba baarlamaan wax la yidhaahdo uusan jirin, dalkuna uu galay marxalad hubanti la'aan ah, iyada oo durbaba dowladda federaalka Soomaaliya xitaa hay-adihii Baanka Adduunka iyo IMF ba ay maantadan hakiyeen deeqdii iyo kaalmadii la siin jiray dowladda federaalka, xilli maantadan ay ku beegneed maalintii baarlamaanka gebi ahaanba muddo xileedkiisu uu soo idlaaday. Sidoo kale Farmaajo ayaa isla arrintaas ka hadlay, isaga oo durbaba dowladda ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka laga bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed, iyada oo uu sheegay in loo baahan yahay doorasho deg deg ah oo heshiis lagu yahay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa imika la ogeen xaaladdu xilligan oo kale 2022 isla bishan aynu ku guda jirno ee Abriil 14-keedii iyo hoolkii baarlamaanka siduu ahaa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto, inaan xilkayga u guto si daacad ah, si daacad ah oo ay ku jirto, oo ay ku jirto danta dalka.
Haddaba xogo iyo macluumaadkaas guud aan kula wadaagayaa daabadee, soo dhawow. Halkan waa Samaken TV. Daabade, haddii aad rukumo rukumo, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar, WhatsApp ilaa Facebook gaasii. Daawade, waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamo ka socday mucaaradkuna dhex marayay ayaa durbaba laisku afgartay in markan laguda galo habka loo qaybsanayo ciidanka Badbaado Qaran iyo sidoo kale cidda hogaaminaysa. Sidoo kale waxa ay gebi ahaanba ka wada hadleen qaabka uu noqonayo nidaamka cusub ee Badbaado Qaran, in loo baahan yahay in markan dowladda looga hortago, Xasan Sheekh Maxamuudna ay soo dhammaaday waddo walba oo looga hadlayay, xilliganna aysan jirin rajo wada hadal ah haddiiba heer laga soo degay ee soomaalinimadii, sidoo kale laga soo degay habeenimadii, xitaa abgaalnimo, weliba gaar ahaan waceeslanimo xitaa waxa ay mucaaradka ugula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ahayd ciddii ugu dambeysay ee u tagta ee rajo iyo waxa Xasan uu qabo waa Sheekh Shariif, Cabdiqaadir Cusuble iyo Macali Nuur. Waxaana muuqato iminka in ay kusoo hingoobeen oo ay xaaladdu halkaas barakamale ay kusoo noqotay. Haddaba guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa durbaba markaa ku shiray dhammaan wakiilo mucaaradka oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cusuble iyo sidoo kale Cumar Finis oo wakiil ka ahaa Farmaajo. Cumar Finisna isaga ayaa doorka ugu weyn ee ciidanka Badbaado Qaran qaatay. Waxa uu sheegay hub iyo rasaas badan in uu heli doono ninkan Cumar Finis ah. Hubkiisa xitaa waxaa gacanta ku hayay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Waxa uuna sheegay inuu hubkaas gebi ahaanba imika soo codsaday, waana ninka ugu hubka badan marka loo eego. Ninkan hogaamiye kooxidyadii dalka ayuu qayb ka ahaa, sidoo kalena waa nin wacdaro ka dhigay degmada Wadajir xilli Muuse Suudi xitaa uu kula dagaalamay, waana ninkii kala wareegay oo xitaa Muuse Suudi oo la ogsoonaa awooduu lahaa waa ninkii maalin cad ka adkaaday ee Wadajir ka raacdeystay. Marka ninka Cumar Finis isaguna ma sahlana, waxa uuna yahay ninka kambeenka Farmaajo, isaga ayaana markan Farmaajo in uu soo dhiso ama uu soo celiyo doonayo, waana ninka iminka xitaa qaatay doorka ninka ugu hubka badan, ninka ugu askarta badan, xitaa qoryaha ugu badan ayuu qaatay markii guriga Sheekh Shariif lagu qaybsanayay. Haddaba habqaybsiga durbaba waa laguda galay, iyadoo oo wararku ay sheegayaan ka hor inta aan gebi ahaanba ciidanka laguda gelin in markan la doonayo in shirweynaha beelaha Hawiye la qabto Muqdisho isla 28-ka bishan aynu ku guda jirno, ayay markaa go'aamiyeen in la qabto shirka beelaha Hawiye oo Muqdisho ka dhici doono, gaar ahaan Moolaca Macali Nuur.
Ayuu markaa ka dhici doonaa. Sidoo kale waxaa laisku afgartay in la dhiso habqaybsiga iyo sidoo kale ciidanka Badbaado Qaran cidda dhaqaalaha ugu badan qaadanayso. Sida muuqato, murashaxiinta intooda badan iyagu waxay qaateen doorka dhaqaalaha askarta ciidanka Badbaado Qaran musaaraadka la siinayo iyo gebi ahaanba. Siiba Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo dhammaan Maxamed Xuseen Roble ayaa iyagu sheegay. Sidoo kale ganacsato goobta joogto beelaha Hawiye ayaa iyaguna doorkaas sheegay inay qaadan doonaan oo ay qarasaadka lacageed ee askartaas gebi ahaanba ee musaaraadkooda ay siin doonaan. Intaa kadib waxaa la isku afgartay sida hubka iyo askarta lagu heli karo. Durbaba Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif waxay go'aamiyeen in hogaamiyaashu mid walba uu dib ugu laabto reerkiisa hoose si uu soo weydiisto ku dhowaad 200 oo wiil ah. Sidoo kale wixii hub iyo askar uu ka heli karo xilli uu halkaas haddii uusan taageero ka heli karin jufadiisa, gaar ahaan qabaa'ilkiisa ee uu murashax u yahay, sidaas haddiisan uu taageero ka helin inuu Soomaalida kale taageero ka helin, taas oo laisku afgartay in gebi ahaanba la doono gabaari, hub iyo askar. Sida muuqata dhanka kale, qaabkee loo dhisaya nidaamka? Waxaa durbaba laisku raacay in imika durbaba taliya loo magacaabo. Haddaba sida xogtu leedahay, taliyaha ciidanka guud ee Badbaado Qaran waxaa loo magacaabay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isla goobta joogay, isaga oo markaa loo rajeeyay in durbaba uu howlgeliyo ciidamadaas, isaga oo sheegay in markaa uu noqon doono ninka go'aamin doono amarada iyo sidoo kale ninka hogaanka. Sababta ay ninkan ugu doorteen Jenaraal Odowaa waa nin taageero laxaadla ka heli kara isla ciidanka xoogga, halkaas oo ciidamo badan ay usoo goonsan doonaan. Waxaana muuqato iminka inuu yahay bataliyihii guud ee ciidanka ee mucaaradka, waana ninka markaa ciidanka Badbaado Qaran taliyo u ah ama hogaamin doona. Sida muuqata dhanka kale, saadka iyo sidoo kale dhammaan waxaa qaatay Cumar Finis iyo sidoo kale Axmed Daaci nin lagu magacaabo oo isagana qaatay taliyaha saadka. Waxaana muuqato in markan mucaaradku ay xaaladoodu ay gebi ahaanba soo afjareen. Shir dambe oo laiskugu imaanaya ma jirto. Qorsayaas iminka la wada gaaray ayaa ah fulinteeda waxyaabaha xigi doona. Xaalku halkaas ayuu maraya. Xasan Sheekh Maxamuud maalmo jahwareer ayaa usoo socda. Dhanka kale, maantadan waxay ku beegneed maalintii baarlamaanka usoo idlaaday. Mucaaradku waxay si cad u sheegeen in markaa dowladnimada halka ay ka unkoonto inay tahay baarlamaanka, baarlamaankuna uu yahay halka nidaamka iyo sistamka dowladnimo halka uu markaa ka dhashay, taas oo ka dhigan haddii baarlamaanka usoo idlaaday dhammaan xubnihii kale iyo sidoo kale qaybihii kale ee dowladdu in iyaguna duxleedkoodu uu sidaa gabaabsi ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuud 31 maalmood oo qura ayaa u harsan, taas oo muujinaysa in muddaxileedkiisa uu gabaabsi sii yahay. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen baarlamaanku in uu shir weyn iskugu yimaado si uu go'aamiyo in ayna ummadda Soomaaliyeed u sheegaan in waqtigooda uu soo idlaaday. Sida muuqato, madaxweyne Farmaajo ayaa isagana xaaladda markaasi sheegay inuu qayb ka noqon doono, waxaana wakiil uga ahaa Cumar Finish. Sidoo kale war qoraal uu soo saaray Farmaajo wuxuu kaga hadlay xaaladda hubanti la-aanta ee dalka uu galay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in uu dalku gaaro heshiis markaa siyaasadeed oo wadajir lagu wada yahay, haddii aan la gaarin in xaaladda dalku uu halka uu joogo oo ay ku dari karto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada baarlamaanka ee muddaxileedkooda sii dhammaaday ayuu ugu baaqay in xal ay tahay sidaana aan dalka lagu fiirsan karin. Sida muuqato, Farmaajo waxa uu diray baaqiisa ugu dambeeyey, waxauna yiri haddii dowladdu ay tala keeni weyso, waxaa iskugu imaan doona waxgaradka Soomaaliyeed, iyaga ayaana tala keeni doona, taas oo muujinaysa in markaa Badbaado Qaran iyo mucaaradku in ay iyagu tala keeni doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa ee gebi ahaanba looga dhammaan doono. Sida muuqato, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaaba noo sheegaya in waktiga baarlamaanka uu dhammaaday. Baleelada.
Baarlamanka xilligiisii waa dhammaaday, wakhtigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carte ka soo noqda xildhibaan, ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka jooga yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa yaa maalina yaa su'aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan yahay wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qofku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo teeram kabacdi xildhibaanku sooma noqon karo, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaanoo baarlamanka ka koobmaa oo labada aqala, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330.
Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta beeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayona looma uumiye. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waay waxa muhiimka ay u tahay. Kana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa.
Soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid. Maxaa yeelay, markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, shantiina fariista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi, waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow.
Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamayn hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horeysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed ena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas kusoo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan ciidan iyo securityna waa sidaas.
In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025 hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan, in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.